Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo u goodiyey siyaasiyiin caan ah oo deegaanada Galmudug ka soo jeeda, guux ka dhashay arrintaas iyo saameynta ka dhalan karta. Ciidamo Kenyaanana waxay u gelbin doonaan, baa layidhi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xiisad ka jirta halkaas, diyaarad dowladda mar kale maantoo Isniina ay ka dejisay hub fara badan gobolka Gedo iyo xaalka qasan ee gobolkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo nacaybka Maraykanka uu u qaba shacabka Soomaaliyeed iyo dabindaabiyada uu la daba joogay ilaa 1991-kii bannaanka soo dhigay. Sir ku saabsan cidda ka dambeysay baxsashadii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan toddobaadkii hore oo la faafiyey. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan ayaa ku lug lahaa iyo dad loo xirxiray fakinta Cabdirashiid Janan. Banaanbaxyo maanta ruuxay qeybo ka mid ah Galmudug deegaanada ay ka kooban tahay. Qoorqoor oo helay taageero cajiiba iyo dowladda federaalka oo haysata fursad weyn oo soo laabashada xukunka dalka ah. Madasha xisbiyada qaran oo ka hor timid si maldahan doorashadii Qoorqoor uu ku guulaystay doorashadaas oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoona maamulka Ahlu Sunna ay weli leeyihiin innaga ayaa ka arrimina Dhuusamareeb iyo deegaanada gobollada dhexe. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Ruushka iyo weliba Turkiga oo ay ka dhex tafatay, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu digniin aad u culus u diray maamulka madaxweyne Vladimir Putin. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3-da bisha labaad 2020-ka. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga digay siyaasiyiin ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dowladda, islamarkaana ku mucaaradaya maamulka ay u samaysay dowladda deegaanada Galmudug. Waxaana hadda ay u muuqataa mid cagta saartay dhabaha horumarka iyo nabadda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiintaasna ugu baaqay inay joojiyaan foodada siyaasadeed ee ay la garab joogaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug ku dhaqan, ay ugu noolaan lahaayeen nabad iyo xasilooni la mid ah kuwa dhigooda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey madaxweynaha dalka inaan loo dulqaadan doonin siyaasiyiin dano gaar ah leh, islamarkaana lacago wadamo shisheeye ka soo qaadanaya si ay u burburiyaan ama ay uga hor yimaadaan hanaanka dowladnimada. Shacabka Galmudug ayaa hadda waxaa u bariyey waa cusub, waxaana ay yeesheen maamul cusub oo hogaamin doona, buu yidhi madaxweynaha. Islamarkaana waxaana la leeyahay madaxda Galmudug sida Qoorqoor iyo weliba Cali Ciid oo shalay doorashadii dhacday ku soo baxay ay yihiin kuwa si toos u hoostegaya madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo lacago badan dowladdu ay ku bixisay soo saaristooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qancay doorashadii shalay, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono xubnaha ku soo baxay. Wuxuu ugu baaqay xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, islamarkaana caadaystay in ay naqdiyaan hanaanka dowladnimada dalka iyo weliba wax weliba oo wanaagsan oo dowladdu ay samayso. Waxaana uu sheegay in ay ka ogolaan doonin dadka buruska la daba jooga wax weliba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka keento, taasi uu ku tilmaamay mid laga rabo in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta keentay in ilaa 1991-kii Maraykanka uu dibindaabiyo ugu hayo shacabka Soomaaliyeed. 72 sannadood ayay dowladda Maraykanka ka shaqaynaysaa, baa layidhi, maslaxadda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya waxyaaba ka soo horjeeda. 1948-kii markii Maraykanka uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay inay Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan ka bixin. 1960-kii markii ay xorriyadda Soomaaliya qaadatay, wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda suga, xuduudaheedana ilaaliya, si Itoobiya ay u noqoto quwadda keliya ee Geeska Afrika ka jirta. 1977-kii markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in qubaradii Ruushka ee gacan siinayey ciidamada Soomaaliya la ceyriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalkii Itoobiya. 1991-kii Maraykanka wuxuu taageeray jabhadihii Soomaaliya qabsaday si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya, taas oo dowladdii kacaankana lagu majaxaabiyey, dalkiina cadcad ayuu u qeybiyey.
1992-kii ilaa 1994-kii ciidamo Maraykan ayaa yimid gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex milmeen isriixriix qabiilada dhexdooda ahaa, waxa ayna dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 72 sannadood kadib maanta waad aragtaan siyaasadda guracan ee dowladda Maraykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug iyo weliba gobollada kale ee dariskala ah, ayuu yidhi, Galgaduud iyo Mudug. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa ku gacan siinaya nidaamka Farmaajo, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, in ay xukunka ku soo laabtaan. Ugu dambayn, xildhibaanka wuxuu ugu baaqay dadka reer Galmudug inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan. Wuxuu ugu sheegay ka hortegidda siyaasadda madhalayska ah ee Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalayo dadka reer Galmudug. Waanan ka guulaysanaynaa insha Allah, sidii marar badan aan uga guulaysanay iyaga iyo kuwo kale oo ay ku shaqaysanayeenba, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, arrimaha Galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye, waxaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, meelo ka mid a Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Cadaado banaanbax lagu taageerayay, sida la sheegay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waa Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir Ciid. Banaanbaxyada ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ilo muhiima ay noo xaqiijiyeen, waxaana dowladda ay lacaga ku bixisay banaanbaxyada, kuwaas oo la sheegay in lagu taageerayey madaxda cusub ee maamulka Galmudug ku soo baxeen. Banaanbaxayaasha waxay sheegeen inay taageersan yihiin Axmed Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoona ay wateen boorar iyo sawiro ay kaga tarjumayeen rabitaankooda ku aadan doorashada iyo sida ay u ayideen. Magaalada Cadaado waxaa dadku ay ku kala qaybsameen taageeridda Axmed Qoorqoor oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaas, iyadoona qaar ay taageereen, kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u kortay sidii ay ku heli lahayd ilaa xad Qoorqoor, waana ay heshay oo doorashadii shalay dhacday ayuu ku soo baxay. Qaybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta ayaana daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay wararka maanta u sheegeen in ciidamo Kenyaan ah ay dhowaan damacsan yihiin sidii ay ugu galbin lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda federaalka ay isku ballaarisay muddooyinkii dambe. Diyaarad hub waday ayaa maanta Isniina ka degtay magaalada Baardheere, sida la sheegay, waxaase hubkaas ilaa hadda tiradiisa aan la ogeyn iyo weliba ujeedka rasmiga ah ee dowladda ka damacsan tahay. Diyaaraddaas hubka wada ka sokay waxaa la sheegay in 2 maalmood oo hore sidan oo kale ay diyaarado hub ka dejiyeen isla Baardheere garoonka diyaaradaha. Dad ku sugan Baardheere waxay sheegeen in aysan garanayn qorshaha rasmiga ah ee dowladda, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa Kenya kala hadlay sidii ay u taageeri lahayd maamulkiisa, islamarkaana mar kale gacanta dib loogu soo celin lahaa maamulkii gobolkaas uu Jubbaland hoos imaanayey. Dowladda ayaa bishii Disembar ilaa dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore waxay ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto maamuladii Jubbaland ee qaabilsanaa gobolka Gedo. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland ayaa isku hor fadhiya dhinaca kale degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana dadku ay baqdin ka qabaan in iska horimaadyo ay dhacaan. Dhinaca degmada Beled Xaawo ayaana Axmed Madoobe in laga soo gelin doono ay u badan tahay safar dhulka ah uu ka bilaabayo deegaanada gobolka Gedo, iyadoona uu tegi doono kadib Luuq, Baardheere iyo weliba degmada Doolow. Cabdirashiid Janan ayaa laga yaabaa in uu wafdigaas qayb ka noqdo iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo hadda qayb ka ah wafdiga Nairobi kula sugan Axmed Madoobe, islamarkaana ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Arrimaha Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaaye, bal markanna isbuuc ayaa laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii koowaad waxa ay faahfaahin ka bixisay tan iyo baxsashadii wasiir Janan iyo qaabkii uu ku soo baxsaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay baxsashada wasiirka, cidda fududaysay dhinacyo kala duwan in ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii deynta wasiir Janan, balse waxa uu qiray inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan weyn ku lahaa, buu yidhi, arrintaas iyo weliba Guusha laga gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladaas, islamarkaana garatay in sharci darro lagu haystay mas-uulkan ka tirsanaa Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa mar wax laga weydiiyey in ay ku lug lahaayeen fakashada Janan ayaa qiray in madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland si aada ay uga shaqeeyeen. Si maldahan ayaana uu sheegay in lacaga lagu bixiyey. Cabdirashiid Janan oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho lagu qabtay 31-kii bishii Agost ee sanadkii 2019-kii ayaa 5 bil u xirnaa dowladda Soomaaliya, waxaana Jimcihii toddobaadkii hore dhammaadkiisii, 4 cishe kadib markii dowladdu ay iclaamisay inuu baxsaday, uu ka degtay dekedda magaalada Kismaayo kadib doon uu ka raacay xeebaha gobolka Banaadir. Janan ayaa haatan arrimo caafimaad u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana lagu geeyey diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo oo nuuca milatariga ah, iyadoona ilo madax bannaan ay sidoo kale inoo xaqiijiyeen baxsashada Cabdirashiid Janan in ay ka dambeysay ama ay ku timid lacago ay Jubbaland ku indhasarcaadisay askartii ilaalada ka qabanaysay guriga loo soo bedelay ee xaaladda caafimaad la sheegay in lagu soo wareejiyey, taasoo sabab ka dhigtay in askartaasi badankood ciidamada booliisku ay hadda xiraan, baaritaanana ay ku socdaan. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobka dibadda ayaan kol dhow aadi doonaa, aanse ka horumarino. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadleen doorashada Galmudug ee madaxweynayaasha tirada badan ka soo baxeen. Ilaa lix xisbi ayaa ku midaysan madasha xisbiyada qaran, waxaana ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isdul taageen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu ku guulaystay Axmed Qoorqoor, ku dhawaaqistii Ahlu Sunna ee Sheekh Maxamed Shaakir toddobaadkii hore madaxweyne ay ugu doorteen, iyo Axmed Ducaale Xaaf oo sheegay inuu dhammaysanayo muddaxileedkiisa madaxweynaha Galmudug ee sharcigana isaga uu yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhinacyada siyaasadeed ee saamileyda Galmudug ka dalbatay in ay wadahadal dhab ah ka yeeshaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda murugsan ee hadda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa shalay waxay u doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cali Daahir iyo weliba Axmed Qoorqoor, waxaana labada shaqsi ee la doortay ay ahaayeen kuwo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero u muujinaysay. Madasha xisbiyada qaran ma aysan muujin saddexda madaxweyne ee hadda Galmudug midba midka kale sheeganaya inuu yahay midka saxda ah, midka ay taageersan tahay, laakiin waxay ku baaqday in xal laga gaaro muranka siyaasadeed ee hadda ka jira deegaanada Galmudug.